Nin safar ka yimid oo ilaa xala dhan soo socday waxaa lagu qasbaa ilaaba hadda waryaa isdiiwaangeli, haddana lagu dilaa. Gaariga furiiso ka qaatay Galgalaa lagu dilay. Gaariga furiiso ka qaatay markuu ka doontana biskooladu madax ka saaray.
Isdiiwaangeliyaa lagu dilay. Ninkii haystay meesha maxayta oo maraayay, ninkii haystay ayaa dilay.
Dadka waa lagu nasteexeeyaa. Dad waxaan dal waxaan joognaa annaga oo hadda soo kabsanaayo, ma garate? Waxaana laga rabaa dadka in si nasteexaa wax lagu sheega maahane si qasab iyo qori madaxa layskaga dhuftay walaalkan u dhinto. Waxaas waxaan u aragnaa wax la sii fogeyna.
Wiilku reer laba reerow leeyahay. Wiilkan dulmiyaa lagu dilay, isdiiwaangeliyaa lagu dilay. Ninkii haystay meesha maxayta oo maraayay, ninkii haystay ayaa dilay. Ciidankiisa iyo asaga wuxuu yahay aniga maaqaane. Ilaahay subxaana wa tacaalaahay xaqeena ha nooga soo ifiyo si degdeg ah. Dowlad cadaalad haddii ay jirto, dowlad cadaalad haddii ay jirto, ninkaas ha noo soo qabtaa nimanka.
Kaarka codeynta qaada baa lagu dilay wiilkeena. Waxaas qalad bay nala tahay dee. Waxaa loo qalad waxaas nala tahay, mana doonayno, mana rabno wiilkeen dee. Qofka codeena asaa ka soo go'da dee, max qasab baa, xoog maa jiro.
Qof daalan oo safar ka soo galay in si xaqdarraa loo dilo qaladay annaka nala tahay. Dowladdaa ka codsanaynaa, qof kastoo islaam oo damqanaan ka codsanaynaa cadaalad inuu helo wiilkeenna.
Fiiri, ninka walaalkeen dilay waa nin guddoomiye waaxeed, Cabdulaahi Maxamuud Cadoobaana la dhahaa, ma garatay? Wuxuu ka yahay degmada Gubadley, ma garatay? Waaxda afaraad waayo. Waa kaas, Cabdulaahi Maxamuud Cadoobaana la dhahaa. Waxay u dilay isdiiwaan geli, furahana u qaatay. Aadan Yabaalaana loo yaqaanaa ninka naynaastiisa, Aadan Yabaal waa.